Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya xarunta dhexe oo TV-gu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maamulka gobolka Banaadir ku wareejiyey sugidda amniga gobolka Banaadir. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland Cabdulaahi Jaamac Saalax oo ka hadlay dooni si sharci darro ah loogala baxay marsada Boosaaso. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey kulamo ay Beledweyne kula qaateen beelaha dega goboladaasi. Mas-uuliyiin ka socday Puntland iyo isimada gobolka Sool oo shir ku wada yeeshay deegaanka Buuro Wadal ee gobolka Sool. Daawadayaal, kuwaas waxay ka mid ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka telefishinka caalamiga SBC. Koldhow waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan haddii Allah wadala raalli ka noqdo, hase yeeshee qadar kooban oo adeega bulshada.